Si gaar ah waxa aynu tabintan ugu eegi doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo u muuqanaya wakhtiganba in ay halkoodii kasii darayaan, kadib markii furintii hore ee furneyd ee Hormuus ay haatan kusoo biirtay dhinaca Baabulmandab iyo duqeymaha dagaal ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira. Sidoo kale wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Turkiga iyo Sacuudiga ayaa wada hadlay. Maxay yihiin waxyaabaha ay dalalkan ka wada hadlayaan xilligan adag ee xiisada Bariga Dhexe ay kacsan tahay? Waxaad sidoo kale maqli doontaan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo markii labaad usoo hanjabay si adag boqortooyada dalkaasi UK. Maxay yihiin waxyaabaha ay wakhtigan ka hadlayaan oo ay ugu soo hanjabayaan waddankani dalkaasi Iiraan ee Bariga Dhexe colaada adaga ay ku haysato? Sida aad arkaysaanba, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa khadka waxa uu uga jiraa Britain. Cabdixafiid, soo dhawow. Ugu horreyntii aad baan ugu faraxsanahay in mar kaleta iswareysanayaan Bridge Somali TV iyo Somali Coverage TV. Soo dhawow, waa lagu tabay.
Waxaa la yidhi iskaashata ma kufta, hadday kuftana ma kici weydo. Adduunku wada shaqayn iyo horumar oo lagu gaaraa wada shaqaynta. Aad baan kuugu mahad celinayaa dhammaan adigii daawadayaashaada. Weliba waxaan jecelahay in aan xasuusiyo ikhyaarta, islamar ahaantaasna ku dhiirigeliyo inay channelka rukuntaan, islamar ahaantaasna gambaleelka ay furtaan, si barnaamijyada tayada iyo talada leh ee isdabajoogga iyo wararka caalamka marnaba aysan u seegin. Saar.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixafiid. Waa sidaas aad sheegtay, si dadku ay noola socdaan waa in ay gambaleelkana taabtaan, dabcanna ay barnaamijyadeena si toosa markaas ugu soo dhacayaan, xaqiiqada ku salaysan, waqtiga faraha badanna aan gelino si lamida Somali Coverage TV, balse Bridge Somali TV oo haddii Somali Coverage TV waxaa gardaadiyey miyaa la dhihi jiray Bridge Somali TV. Marka aad iyo aad aad baan ugu faraxsanaa inaan kulmayno mar kale. Waxaad bal ugu horreyntii iiga warantaa xiisadii Bariga Dhexe waxa ay ahayd waayadan ugu dambeysay mid maalinba maalinta ka dambeysa kasoo daraysa. Duqeymo joogto ah oo ku siman 2 asbuuc ayaa ku socday Iiraan, balse hadda way joogsadeen oo waa la hakiyey tan iyo intii ay bilowdeen duqeymada dhinaca kaleeto u dhexeeya Xuutiyiinta Yeman iyo dhinaca Sacuudi Carabiya. See wax u jiraan haatan?
Haddii aynu ku bilowno, Saar, adoo aad u mahadsan, marka hore sababta Maraykanku uu u hakiyey duqaymihii hameenlaha ahaa ee 13-ka cisho socday, xalay oo Jamco ahayd iyo haatan oo Axado ay soo gelayso, midna duqaymahaasu ma aysan dhicinin. Waxaana la aaminsan yahay, dadka khubarada militariga waxay leeyihiin, Donald Trump, waase ay hadalka u dhigeen, wuxuu ku jiraa diyaar garow inta arrinta Baabulmandab isha lagu hayo Iiraan in lagu soo duuli doono ayaa la qorsheynayaa, gaar ahaan dabayaaqada bishan. Dad badan oo Maraykan ah oo khubro military ah ayaa fikirkaas qaba ee Trump wax u suurtagalay iyo wuxuu Iiraan u daayay midnaba ma jirto. Warar kalena waxay leeyihiin wuxuu ku maqan yahay sidii uu markaas meeshan hilfihiisa ogaga qaadan lahaa, laakiin warkaa waxaa ka hor imaanaya toddobaadka soo socda Netanyahu ayaa ku wajahan Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayaana inay yihiin ayaa la aaminsan yahay dagaalka Iiraan iyo wejigii saddexaad ee Iiraan lagu soo qaadi lahaa markaas dagaal. Marka dagaalkan faanoola fara kama qodno weeye, hameen iyo laba la baajiyeyna waa arrin markaas military iyo farsamo military, laakiin dagaalkii inuu soo rogaal celinaya ayaa la aaminsan yahay. Waxaana daliil u ah diyaaradaha militariga ee Maraykanka, kuwa shidaalka hawada ku siiya, kuwa dagaalka iyo agabka military ee uu halkaa kusii daldalayo. Arrinta Xuutigu intii ay bilaabatay, waa saad u sheegtay, Saaroy, waxayna tusinaysaa xogogaal inoo tahay wararka caalamka ka dhacaya, up to date-na aad tahay, daawadayaashaana sharaf iyo karaamay u tahay. Waxaa muuqata intii Xuutiyiintu ay dagaalka soo galeen in markaas Maraykanku uu joojiyey duqaymihii. Xiriir miyaa ka dhexeeya? Waa su-aal aad iyo aad u weyn oo waktiga uu sheegi doono. Laakiin su-aasha kale oo kasii weyn waxay tahay, Xuutiyiinta dagaalka inay soo galaan yaa ka dambeeya, xilli Maxamed bin Salmaan uu si bareero cad uu markaas u diiday inuu Ibrahim Accord uu ku biiro inta markaas weyn ee 80 jirsatay looga garnaqayo, lana doonayo markaas in dhinac walbaba cadaadis laga saara, gaar ahaan cadaadis dhaqaale. Tusaale waxaa kuugu filan, Hormuusna waa xiran tahay, Baabulmandabna waa laga xiray, waana labada marin biyood oo markaa shidaalkiisa uu ka dhoofiyo marka laga soo tago kanaalka Suways.
Oo asagu mid aada ciriiri u ah, islamar ahaantaana maraakiibta waa mari karin. Hadda waxaa la sameeyaa Yambuuc ayaa waxaa laga qaadaa shidaalka maraakiibta waaweyn, maraakiib yaryar looga qaadaa say markaa Baabul aan idhaahdee Suez Canal ay ugaga baxaan. Wakti badan ayaa ku darmay. Maxamed bin Salmaan arrintaasu dhibaato aad u fara badan oo dhaqaale ayay ku haysaa. Shidaalkii caalamkana cirka ayuu isku sii shariirayaa. Marka waxaa dadku ay qaarkood leeyihiin, falanqeeyayaasha madaxa bannaan oo qaarkood ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada Maraykanka, kuwa sirdoonka iyo kuwa madax bannaanba, ay leeyihiin Maxamed bin Salmaan waxaa la rabaa in sandwich oo kale labada dhinac la isaga keeno, dhaqaalihiisa la ciriiriyo, dabadeedna ama Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka soo socda uu kala qayb qaato oo Iiraan uu meel uga soo horjeesto, ama inuu Ibrahim Accord aqbalo. Ugu yaraan labadaas midkood waa in laga helaa, oo ujeedada dagaalkan haatan Xuutiyiintu usoo qaadeen waa taas. Waxaa kaloo suurtagala Xuutiyiinta cid dabad ka wada inaysan jirinin, gaar ahaan oo ka baxsan Maraykanka ee Iiraan ka baxsan inaysan jirinin, laakiin ay ka gadoodeen diyaaraddii la duqeeyey ee kasoo noqonaysay dalka Iiraan iyo markaas colaad dheer oo muddo dheer ka dhexaysay awgeed, laakiin fursaddan loogaga faa'iidaysanaya Maxamed bin Salmaan.
Waa tahay, waa sidaas aad sheegtay. Dhinac markii la eego Sacuudiyiinta, ayaguna waxay u muuqdaan in ay ujeedada ugu badan ay weeraradan u geysanayaan ay tahay isbahaysigii hore Sacuudiga ee dowladda awoodda daran ee dalkaasi Yeman halkaasi ku ilaalinaya, in ay ujeedadoodu ahayd inay sidii micnaha ay u ilaalinayeen ay u ilaaliyaan. Laakiinse waxaa meesha ka hoos baxda ayaguna in Xuutiyiinta awood fara badan ay yeesheen, gaar ahaana intii dagaalka Bariga Dhexe uu soo cusboonaaday oo ay aad isu hubeeyeen oo ay u muuqdeen inay maaragta xataa la dagaalamayeen dhinaca kaleeto Israel. Marka hadda xaaladii markaad eegtid, Hormuus siday ahayd hadda waxay u wareegtay dhinaca Babel Mandab. Arrintan saameyn intee la eg bay yeelanaysaa haddii aanan waxba laga qaban amaba aan xataa hoos loo dhigin colaadan?
Waxaa halis ugu jirtaaba colaaddu in ay sii ballaarato oo hadda meesha ay joogto ay sii dhaafto oo Soomaalida ay soo gaadho, taasoo cabsi weyn Soomaalida ku haysa. Waxa kaloo dhici karta ayaa leeyahay Xuutiyiintu cable-ada ee fiber optic-ga iyo kuwa kale ee markaas mara badda hoosteeda iyagoo ay ka taliyaan Baabulmandab, waxaa suurtagala haddii arrintu khalaaraato inay kuwaas jiraan. Saamaynta ay arrintaas ku yeelanaysa Geeska Afrika waa midaan la soo koobi karin, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca communicationka. Waxaa kaloo suurtagala sidoo kale inay Iiraan ayada laftigeedu Hormuus kuwa mara sidaasoo kale ay yeesho oo billions iyo billions iyo billions lacaga ay maraan. Tusaale, adigu Maraykankaa joogta, anugu Ingiriiskan joogaa. Haddaysan cable-adaasu jiri lahayn, maanan xiriiri kari lahayn, oo waxa wax isku xiraya waa waxaasoo meelo sida dad fara badan oo kale aysan u wada xiriiri lahayn. Marka dagaalku inuu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo gacanka hadal intaba uu sii ballaarto ayaa suurtagala, oo Xuutiyiintu ay tusaale ahaan Israa'iil ay duqeeyaan, ay markaa wadamada kale Golfka ee Iiraan la dagaalamaya ay duqeeyaan. Gaar ahaan haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isu soo biirsadaan, waxay u badan tahay Xuutiyiintooda dagaalka inay toos soo galayaan, oo haatan maraakiibta Sacuudiga keliya ayay joojiyeen iyo kuwa wadamada kale laga leeyahay oo dekadadooda kusoo xiranaya, laakiin ay yidhaahdaan cid halkaan mari kartaaba ma jirto. Taasi saamayn weyn ayay waxay ku yeelanaysaa Donald Trump, maxaa yeelay shidaalkii ayaa cirka isku shareeraya, waxaana dhacaysa labadii marinbiyoodba inay xirmeen. Donald Trump iyo Netanyahuna dagaalka ay soo qaadeen awgeed ay u xirmeen, oo Hormuusna ay horey u furnayd, Baabulmandabna ay furnayd, gaar ahaan Hormuus. Marka eedda cidda la saarayo waa ayaga, ayaguna ciidda waxay saarayaan Iiraan.
Waa tahay, Cabdixaafid. Waxaa jirta dhinaca kaleeto in Donald Trump, inkastoo uu hakiyey duqeymihii joogtada ahaa ee ka dhanka ahaa Iiraan, haddana gaadiidkii ugu badnaa ee dagaalka, hadday noqoto maraakiibta dagaalka, hadday noqoto diyaaradihii dagaalka oo 100 ka badan, kuwa shidaalka hawada kusiiya diyaaradaha dagaalka, ciidamo intaba inuu isugu geeyey ayaa hadda warbaahinta qaar ay qoraysaa dhinaca Israel, ayada oo haddee dabcan xoogagii bases-kii ay ku lahaayeen dhinaca Urdun iyo Baxrayn iyo cabsida jirta aawadeedna loo soo khafiifinayo. Marka ma waxay ka tahay inay ku qaxayaan halkaasi, mase waxay ka tahay guluf culus oo Maraykanku uu diyaarinayo, sida Trump dhowr jeer uu shirar jaraa'id ku sheegay oo ka dhana Iiraan?
Wararka soo baxaya oo dhan markaad sheegtid, waxay isku wada raacsan yihiin, kuwa Trump la jira, kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa dhexdhexaadkaaba, dagaal kii hore ka duwan Oo Donald Trump uu leeyahay barmar saddexaad ku day, oo markaa la doonayo, sida wararku ay sheegayaan, maadaama Netanyahu ay doorasho kusoo socoto 27-ka bisha 10aad ee sanadkan oo wax yar ay naga xigaan, intaa ka hor Iiraan ma laga soo falaxalan karaa? Arrintaas Netanyahu waxay u tahay mid uu fursad weyn oo siyaasadeed uu ka helayo, maadaama culays fara badan gudaha uu ka haysto. Donald Trumpna inuu isleeyahay inta aan November doorashada midterm electionka la gaarinin, haddaad Iiraan burburisaan oo dowladda la fashilo oo wixii horey aad u sixi weydeen hadda aad u saxdaan, arrintaas dardar geliya. Marka waxaa soo socota colaad aad iyo aad u weyn dhinac kastoo aad ka eegtay, maxaa yeelay Iiraan Hormuusna kama tanaasulayso, qodobadii hortabinta u lahaana ka tanaasuli mayso. Trumpna inuu isdhiibo oo uu qirto inuu Iiraan Hormuus xoog iyo xeelada uga qaari waayey ma rabo. Wadamadii NATO waa diideen inay kala qayb qaataan, asagayna ma furi karo meeshii. Sidaas awgeed dhabaha keliya u furan waxay tahay inuu weerar soo qaado oo markaan uu tijaabiyo. Tijaabadaas haddii ay wax ka soo bixi waayaan oo dowladda Iiraan lagu fashili waayo, Iiraan kalsooni horla ayay ka qaadaysaa ayaa la leeyahay, oo waxa ay markaas ku faanaysaa laba quwadood oo nuclear power ah saddex jeer isoo weeraray, welina waa joogaa. Taageero shacabkeeda ayay helaysaa, maxaa yeelay burbur iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa soo gaaraya shacabka Iiraan iyo weliba kaabayaashooda dhaqaalaha. Taasina dowladda iyo shacabka ayay isku sii dhaweynaysaa. Intaasoo keliya maaha, Sahroy, ku darso waxa kale oo markaas ayada laftigeedu jirta Iiraan inay sheegtay inay haysato hub aysan weli kusoo dagaalgelinin oo cid wax ka og haba yaraatee aysan jirinin, isla mar ahaantaasna la xaqiijiyey difaaca cirka ee Maraykanka iyo saldhigyadiisii in ay in badan oo ka mida ay duqaysay. Warbaahinta CNN-ta Maraykankiina laga leeyahay waxa ay xaqiijisay baaritaan dheer oo ay sameeyeen in 16 saldhig military oo Maraykanku leeyahay burbur iyo jab weyn loo geystay, isla mar ahaantaasna Maraykanku uu qarinayo dhimashadii dhaawacuna ay intaa ka badan yihiin. Waxaa kaloo ku dheer, Sahri, qodobkan ogaga baxayaaye, dagaalkan Iiraan haddii lagu soo qaado mar kale, waxa ay ballan qaaday ceelasha shidaalka iyo goobaha biyaha lagu safeeye ee Bariga Dhexe in iyo korontadaba inay bar tilmaameysanayso. Macnaheedu waxa weeye wadamada Khaliijka ku yaala koronto ma yeelan doonaan in badan oo ka mid ah, goobaha biyaha lagu sifeeyo iyo shidaalka ayay ka gubaysaa. Intaa haddii ay dhacdo oo la isla baso, sida Maxamed Qalibaaf afhayeenka baarlamaanka uu sheegay, waxay taasu markaas culays saaraysaa Donald Trump in la yidhaahdo dagaalkaas soo qaadaa Hormuus xiray, guryaheennii iyo dhaqaalaheennii iyo markaas hantideennii ay ku burburtay, jooji, oo arrintu halkaa laga tuuro oo ay sii qaraaraato, Donald Trumpna uu ku guuldaraysto mar saddexaad inuu Iiraan fashilo. Laakiin shaki kuma jiro burbur baaxad weyn inuu geysanayo. Laakiin aan kugu soo wareejiye, hadduu ciidamo geeyo gudaha dalka Iiraan, maxaa dhacay, Saaro?
Waa tahay, haddii gudaha dalka Iiraan uu ciidamo geeyo Donald Trump, sida hadda wararku ay sheegayaan, horta juqraafi ahaan Iiraan halka ay ku taalo, dhulkeeda sida uu yahay, dadkeeda siday yihiin, Maraykanku ma aha meel uu isku halleyn karo, oo waa dhul buuraley ah oo xiran oo ciddi gasha ay adagta xataa meelaha qaarkood in dib dambe loo helo ayaa la leeyahay. Dhinac markii laga eego. Dhinaca kaleetana dowladda Maraykanku waxa ay ku quus qaadanaysaa oo ay aragtaa, dabcan muddadii 6da bilood oo dagaalkan uu socday, waxay isku dayeen inay gudaha Iiraan dadka dhex galaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iilba. Tiina way hirgeli weyse, oo dadkii shacabka waxay u arkeenba ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan iyo madaxdoodaba inay yihiin dad halyeeye ah. Waxaa sii xaqiijisay xataa oo Taraamba si furan uu u yiraahdo uma haysan ninkan in intaan dad ah ay maaragtay ay saan uga dambeeyaan. Markii Ayatullah Cali Khamenei la duugayay, waad aragtay, ama la aasayaan araahde, oo malaayiin dad ah ay soo baxeen, oo xataa keliya ma ahan Iiraane, wadamada kaleeto dariskoo Ciraaq ay ka mid ah, xataa dhulka Shiicada ay degan yihiin oo dhan aad looga soo bannaan baxay. Marka Iiraan madaxdeedu hadda mayse faa'iidin keli ah inay isku taataabteen Maraykanka oo awoodooda ay tusiyeen oo ay adkeysi yeesheen oo adduunkii laga arkay, laakiinse dadkoodii waxay bareen inay yihiin halyeeyo. Dhulkiina loo socdaa, waxaa la diidan yahay inaad wax noqotaan, Maraykan waxa uu diidan yahay inaad super power noqotaan, awood yeelataan nuclear. Sidaas la aligeed difaacda dhulkiina ayay dadkii leeyihiin. Marka sidaasuusan Maraykanku haddana isugu halleyn karin inuu dhulka dagaal uga galo.
Dabcan waxaynu ognahay Maraykanka awooddiisii ugu badneed wuxuu isugu geeyay Bariga Dhexe. Intaasoo bilyan oo dollar ayaa ku baxday dagaalka intii uu socday. Dagaalka laga duqeynayo oo wax badan lagu qaban waayey. Hadda dhulka inay galaan Maraykanku, maxay saameyn intee la-eg bay keeni kartaa arrintaasi? Kongareeska Maraykanka iyo dadka Maraykankuna dabcan dagaalkaasi in badan oo kamid a aad bay uga soo horjeedaan, marka laga soo tago xisbiga Republikaanka ee Madaxweyne Donald Trump. Cabdixaafido, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo dhinaca kaleeto. Hadda arrintan nagu cusub ee kasoo cusboonaatay Xuutiga iyo Sacuudiga dhexdooda. Sidaad arkaysidba, Sacuudiga si adag baa maaragtay saameyn ay ugu yeesheen weeraradan dambe oo Xuutiyiinta ay ku qaadeen, iyo xataa inay dekadahoodii saareen, cunaqabateen. Pipeline ayaa jira shidaalka oo halkaas u marayay Sacuudiga oo Xuutiga markay cunaqabateynta kusoo rogeen kadib aysan isticmaali karin. Sidee baa dhaqaalihii Sacuudiga, deganaanshiyahoodii, inay wadanka ugu ballaaran wax soo saarka saliidda lahaa ay saameyn ugu yeelan kartaa Xuutigan haatan ay dagaaladu ka dhexeeyaan?
Su-aal aad iyo aad u weyn weeye. Waxay ku yeelatay Sacuudiga saameyn dhaqaale oo aad iyo aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay ceelashiisa shidaalka ayaa la weeraray, labadii marin biyoodba hadda waa laga xiray. Xilli Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu hirgeliyo Vision 2030, magaalada weyn oo dhisayo oo balaayiin lacag ay ku baxayso, isla mar ahaantaasna dad maal gashta oo caalamka uu raadinayay. Haatan Sacuudiga wuxuu noqday meel aan lagu tashan karaynin in la maal gashto, maxaa yeelay wax dhacaya lama oga. Sidaas awgeed Maxamed bin Salmaan wuxuu ku gowracan yahay inuu Iiraan la heshiiyo, uu ku yidhaahdo Xuutiyiintoy, Xuutiyiinta la hadla oo halkan ha layga furo Strait of Hormuzna, waxaan diyaar u ahay in aan khidmadda aad dadka ka qaadaysaan aan bixiyo oo dhabihiina aan maro, Maraykankana aan ku gacan sayro. Sababtu waa maxay? Kow, i difaaci waayey. Laba, shidaalkayga ayaa xanimay, magaaladaas ma hirgelin karo xilli shidaalka caalamka uu kasii guurayo oo green energy loo guurayo. Hadda waxaa ka istaagay khasabadda East to West la yiraahdo oo markaas Badda Cas kusoo darta oo markaas Strait of Hormuz kasoo tagta, meesha xuduudka ay kula leeyihiin Baxrayn iyo Qatar ay kula leeyihiin Sacuudigu, ayaa haatan khasabadii 4ta milyan ee fuusta maalintii soo saaraysay ayay Xuutiyiintu hor istaageen. Marka in uu Iiraan la hadlo oo u maro Shiinaha oo ay saaxiib yihiin iyo Bakistan oo labadooda afarta waddanba ay saaxiibo yihiin, inuu u maro oo yidhaahdo: "Dhegeyso, waxaan u baahanahay in albaabkan layga furo iyo kan kale labadaba." Waana sida keliya shidaalkiisa ku meermari karo. Laakiin su-aasha waxay tahay, Maxamed bin Salmaan maraakiibtiisa dhinaca Iiraan ee Hormuus ma marin doonaa oo Maraykanka ma ku gacan sayri doonaa? Haddii uu arrintaas ogolaado, Iiraan arjili baa u laaban. Waxay ku odhanaysaa: "Saldhigyada militariga ee Maraykanku dalkaaga uu ku leeyahay albaabada isugu dhufo, hawadaadana yaan layga soo weerarin." Hadda diyaaradaha Yurub ka imaanaya ee Maraykanka markaa eegtid, markay soo dulmaraan Caspian aan idhaahdee, ay soo dulmaraan Black Seaga, ay soo dulmaraan, waxa ay kusoo markiiba imaanayaan Mediterraneanka. Mediterraneankana waxay kasoo gelayaan si toosa Israa'iil iyo Jordan bay soo dulmarayaan. Sacuudiga ku xigo xuduuda halkaa Jordan ay ka leeyihiin. Haddii uu arrintaas uu ka joojiyo dagaalka, dib u dhac weyn ayaa ku imaanaya. Maxamed bin Salmaan fursadahaas ayaa hor yaalla, ama seeftaa labada afla, inuu Iiraan iyo shidaalkiisa uu hormariyo iyo inuu ogolaado diyaaradihiisu inay soo dulmaraan, hawadiisana laga soo weeraro Iiraan. Iskuma heli karo labadaba, in laga furo iyo in hawada Iiraan laga soo weeraro.
Waa hagaag. Waxaa jirta dhinaca kaleeto, Cabdixafid, in maaragtay labada wadan ee Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ay wasiiradooda gaashaandhigga kulan yeesheen. Maxay yihiin waxyaabaha ay ka wada hadleen? Ma arrintan cusubee soo cusboonaataa mase wax kale ku lug leedahay wadaxaajoodkooda?
Kulan aad iyo aad u xasaasi ayaa dhex maray, Saaro, wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan iyo dhiggiisa dalka Turkiga. Waxyaalaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen oo ku saabsan arrintan, waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha difaaca iyo sidii la isu kaashan lahaa xaaladaha isbedelaya ee gobolka kusoo biiray, ammaan darradu ay ugu weyn tahay. Waxa ayna kala saxiixdeen heshiis difaac oo markaas ay ka wada shaqaynayaan wadamadaas labada ah, iyo weliba markaas sidii xaaladda loo dejin lahaa oo haatan meesha ay wax marayaan hoos loogugu dhigi lahaa, labada wadan xiriirkoodana loo sii adkeyn lahaa. Waxaa kale oo xusid mudan oo labadan wadan ku lifaaqan dowladda dalka Bakistan iyo weliba dowladda dalka Qatar iyo dhigooda Dalka Masar oo afarta shantaas wadan waxaa muuqata haatan isku aragti dhaqaale iyo mid siyaasadeed inay leeyihiin, ayna doonayaan inay dhistaan cudud military oo markaas ay isku difaacaan, oo dagaalkii Iiraan lagu soo qaaday Bariga Dhexe wuxuu ka dhigay mid kii hore aad iyo aad uga duwan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba.
Waa tahay. Waxaa kaloo jirta arrin kaleeto ayadana si weyn loo hadalhayo oo ku salaysan Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan oo wadanka adiga aad joogtid ee UK usoo hanjabay, waxaana ay tahay hanjabaadii markii labaad ay u hanjabayaan wadankaasi. Maxaa ay yihiin waxyaabaha ay UK ugu hanjabayaan Iiraan?
Iiraan waxa ay ku andacoonaysaa in markaas diyaaradaha dagaalkan ilaahda ee Maraykanku uu leeyahay qaar ka mida markaas inay Boqortooyada Ingiriiska ay kusoo degeen, halkaasna ay ka boqoleen oo Bariga Dhexe ay aadeen. Taasina ay u arkaan markaas, waa Iiraan see hadalka u dhigtay, arrin markaas ay Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka wada qayb qaadanayaan oo ammaankeeda lid ku ah. Boqortooyada Ingiriisku waa hadashay shalayto, waxa ayna yidhaahdeen diyaaradaha Maraykanka ee imaanaya halkan waa kuwo difaac keliya markaa u socda oo aan ahayn kuwo dagaal u socda. Waa kow. Sidoo kale waxay ku dareen Ingiriisku inay 24-ka saac ay heegan yihiin haddii Iiraan ay soo hujuumto in ay iska celiyaan oo ay isdifaacaan. Halkaa iyadoo maraysa ayaa markaas waxaa hadlay Maxamed Akrim ayaa hadlay, oo ah isagu markaas afhayeenka militariga Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay in ay markaa bar tilmaameysanayaan Ingiriiska weerarka soo socda haddii diyaaradihiisu ay markaas ay ka yimaadaan, diyaaradaha Maraykanku ay Ingiriiska soo caga dhigtaan oo ay Iiraan weerar kusoo qaadaan. Xilliga hadda barnaamijkan aad iga duubaysid Ingiriisku kama uusan hadlin, laakiin hadalkii hore isma bedelinin, Ingiriiskuna heegan ayuu ku jiraa. Marka waxaa la isweydiinayaa, Iiraan haddii ay tilaabadaa qaado oo saldhigyada militariga Maraykan Ingiriisku uu caalamka ku leeyahay, tusaale ahaan Cyprus oo kale, Griiga oo kale, haddii ay bar tilmaameysadaan oo u dhow ayna gaari karaan, NATO oo dhan mayaysan kusoo jabaynin oo articleka shanaad dowladan dagaal kula jirinin dagaal kusoo qaadid ay NATO oo dhan aysan isugu imaanaynin? Marka waxaa loo arkaa arrintaas Iiraan inay booto tahay, haddii ay tilaabadaa ku dhaqaaqdana ay tahay qar iska tuur Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata. Haddii ay kusoo duulaan mar keliya, Ingiriiskana uu yidhaahda adaa igaga horreeyey duulaanka oo waa isdifaacaya, xaq baan u leeyahay, Iiraan arrintu way ku kharaanaysaa. Marka waa booto keliya lama odhan karo, Ingiriisku serious ayuu arkaa, laakiin ficil miyay raacin doonaan mise intaa ayay ku ekaan doontaa? Waktiga ayaa macallin saar.
Waa tahay, aad baan idinkugu rajeynayaa badqab fara badan oo gantaallo korkiina inaysan marin ayaan idin rajeynayaa. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay.
Saaro, haddii aynu soo weeraraan, annagu Ingiriis baana qorigan qaadano, isdifaacayna.
Waa tababarantiin, soo maaha?
Royal military aan ka garab dagaalamayna.
Aad iyo aad, koofiyadii dheereedna waa inaa xirataan marka.
Heegan baa ku jirna.
Thank you, thank you. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayuu kaasi ah, madaxa British Somali TV oo iigu warramayay falanqaynta wararkii ugu dambeeyay xiisada Bariga Dhexe. Intaynu mar kale.